Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa munaasabadda Ciidulfitriga awgeed dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalix. Hambalyo baan leenahay, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii uu aynu soo soonnay, salaadii iyo sadaqadii iyo siyaamkii iyo qiyaamaleylkiiba, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ciid iyo farxad iyo guul ku ciida. Waxaa kale aan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan waalidiintay iyo faamiligay. Waxaa kale hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka. Waxaan kale halkan hambalyo uga dirayaa gaar ahaan dadweynaha bulshooyinta gobolka Saaxil. Aan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalix. Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddaa ciiddeeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo hainuu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.